Waxba maaha, madaxweyne Soomaaliya male mid maamul goboleeda madaxweynayaga ah. Waxba ma xukumo, Deni baa dalkan xukuma. Hawadiisa hadeer annaga u madax bannaan, wax soo gelayaana ma jiraan, wax ka baxayaana ma jiraan. Cadowga waa col baan la nahay, wixii Suudaan gelaya col baan la nahay, wixii Xamed Fiqi col baan la nahay, Xasan col baan la nahay. Iyagaa nala culoobay, lama culoobin, iyagaa nala culoobay. Ka nahay meeshaa waxba lagaga duulin baan maqraanti ka nahay. Airportka weliba dadka u nasab sheeganaya u dhashay baan oo degaankeeda leh baan kana warhaya, biiblo ka warhaya. Anaa ka shaqeeya, wiilkaygaa ka shaqeeya. Waxaa ka socda shaqa caali, shacab baa ka socota. Bismillahi raxmaan. Cali Hiri Ducaale ayaa la yidhaha. Waxaan u arkaa arrin khaldan iyo waxba ka jirin hadalkaa. Eerbadada iyo dekedda iyo meel lagama duuso. Dad islaam ah laga dad islaam lagagama duulo, diyaaradana kama kacaan. Hawada waxaa xukunta dowladda federaalka ah, Deni ma xukumo. Hadday iyaga xukumaan dowladda hotel hamish weeye, may celiyaan. Waxay sheegayaan oo ay diyaaradaha ka kacaan may celiyaan hadday Soomaaliya xukumaan. Waxba maaha, madaxweyne Soomaaliya male mid maamul goboleeda madaxweynayaga ah. Waxba ma xukumo, Deni baa dalkan xukuma. Hawadiisa hadeer annaga u madax bannaan, wax soo gelayaana ma jiraan, wax ka baxayaana ma jiraan. Cadowga waa col baan la nahay, wixii Suudaan gelaya col baan la nahay, wixii Xamed Fiqi col baan la nahay, Xasan col baan la nahay. Iyagaa nala culoobay, lama culoobin, iyagaa nala culoobay iyaga.
Suuragal ma tahay in garoonka magaalada Boosaaso oo qayb ka ah Soomaaliya in laga dulo?
Maya, macquul maaha. Waxa weeyaan diyaaradda soo gelaysa hawada waxaa lagala socdaa raadaarka Xamar baa lagala socdaa. Xamar haddii ay wax kale soo gelaysa may ka joojiso, kuwa umilaha sidaba waa celinayeen, gaday waa ka celiyeen Kismaaye. Haddii Xamar laga soo gelayo Boosaaso airportkan cadow ka soo gelaya may celiyaan. Waa waxaan waxba ka jirin, riwaayad iyo dacaayad wey, ma jirto sheekadaas. Airportka waxba lagagama soo duulin, halkan waxba lagagama soo duulin, kamana kacaan, mana joogaan. Waxaan sidaan ugu duceynay halka la dhicinahay, buurahaan la dhicinahay, meelahaan la dhicinahay haddii wax jiraan.
Siyaasiyiin, senataro iyo shalay u dambeysay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in garoonka magaalada Boosaaso ay adeegsanayaan dowladda shisheeye. Bal arrinka ka hor.
Arrinkaas been weeye, arrin siyaasiyeysan weeye, arrin siyaasiyeysan weeyaan. Deni iyo hadday ishayaan Xasan, isagoo siir Soomaaliyeed weeye, dhexdhexaad ka noqonayahay. Airportkan dacaayad Soomaaliya u baahna, meel waxaan jirinna lama sheego. International weeye, airport caalamiga weeye, dan lagagama duuli karo, mid gaaraya maysa, nin lagagama duuli karo.
Maxay markhaati ka yihiin shacabka reer Puntland?
Waxaan markhaati ka nahay inaan meeshaa waxba lagaga duulin baan markhaati ka nahay. Airportka weliba dadka u nasab sheeganaya u dhashay baan oo degaankeeda leh baan kana warhaya, biiblo ka warhaya. Anaa ka shaqeeya, wiilkaygaa ka shaqeeya.
Maxaa ka socda?
Waxaa ka socda shaqa caali, shacab baa ka socota, shaqa ciidan kama socto.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.